Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Maantay waxaa miiska inoo saaran arrimo muhiima oo ugu horreeyaan in kulamada caawa la ciyaarayo oy iska hor imaanayaan kooxaha labada kooxood ee ka dhisan Brazil ee Palmeiras iyo kooxda la yihahda Botafogo. Sidoo kale labada kooxood oo Yurub iyaguna ka dhisan, kooxda la yihahda Benfica reer Portugal iyo kooxda reer England ee Chelsea ayaan isla eegi doonaa labada kulan. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa kooxda Manchester United ayaa dalabkii labaad laga soo diiday ee kooxda Brentford ay kasoo diiday, ka gudbisay ciyaaryahan la yihahdo Bryan Mbeumo. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa kooxda Crystal Palace ciyaaryahan ka tirsan ee garabka ka ciyaara la yihahdo Eze oo haatan ay kooxo badan baadigoobayaan, kooxda Arsenal ba ha ugu horeysa, isagana ciyaaryahankaas ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa kooxda Chelsea oo ku dhow inay soo afjarto heshiiska ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee ciyaaryahanka la yihahdo Jamie Gittens. Waxyaabahaasaan isla eegi doonaa. Intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaad nala joogtaanin oo aad ka ogaataan, xog badan ka ogaataan ciyaaryahanadaas halka ay ku socdaanin iyo sidoo kaleeto kulanka xiisaha badan ee wareegga 16-ka ee koobka kooxaha adduunka ee caawi ay kooxo badan wada ciyaarayaan. Labada kooxood baan leeyahay, afarta kooxood ee labada kooxood reer Brazil, labada kooxood reer Yurub ee Benfica iyo Chelsea ayaan isla eegi doonaa. Intaan u gudbin, waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaad subscribe, like, commentiga noo helisaan, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Caawa kulamo xiiso badan ayaa la ciyaarayaa. Waxaa caawa la ciyaarayaa kulamo xiiso badan wareegga koob 16-ka koobka kooxaha adduunka ay wada ciyaarayaan labada kooxood ee reer Brazil ka tirsan, Botafogo iyo Palmeiras ay wada ciyaari doonaan. Dhammaan afarta kooxood ee reer Brazil, dhammaan afarta kooxood ee reer Brazil waxay isu wada gudbeen wareegga 16-ka koobka kooxaha adduunka. Waxaana leeyahay mid ka mid a kooxahaas ayaa usoo bixi doonta wareegga sideed, maadaama laba kooxood oo ka mid a ay kulmayaan oo caawa ay kulmayaan, kooxda Palmeiras iyo kooxda Botafogo. Botafogo haddaba ayaa difaacanaysa koobka Brazil iyo South America, waxayna garaacday kooxda haysata UEFA Champions Leagueha ay PSG heerka guruubyada ay ku wada jireen iyada iyo Atletico Madrid. Kooxda Sao Paulo ka tirsan Palmeiras oo ay ku jirto uu ku jiro waa mucjisada Brazil iyo mustaqbalka garabka bidixi kooxda Chelsea William Estevao ayaa ku guuleystay baaliyey gruubkooda inay iyaguna ka soo baxaan. Botafogo iyo kooxda la yidhahdo Botafogo ayaa shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda Palmeiras ay la kulanto ka adkaatay dhammaan shantii kulan. Shanta kulan oo ay ku jiraan labada lugood ee wareegga 16-ka ee Copa la yidhaahdo, Copa Libertadores koobka la yidhaahdo, labada lugoodba waa kasoo adkaadeen. Caawana labada kooxood ee Brazil ayaa kulmi doona koobka kooxaha adduunka. Sidoo kaleeto labada kooxood ee la yidhahdo kooxda Benfica ee Portugal ka dhisan iyo kooxda Chelsea ee reer England ayaa caawa kulmi doona. Kooxda la yidhahdo Enzo Maresca ee Chelsea ayaa kusoo baxday kaalinta labaad ee gruubkeeda, laakiin waxa ay ka badbaadinay koox weyn ku dhacdo sida kooxda Bayern Munich, iyagoo oo markaas sidaas si toos ugu dhacay kooxda Benfica oo iyaduna waxa way kaalinta koowaad ee gruubkaas kusoo baxday. Kooxda awoodda badan ee Portugal oo ku faanaysa waxa weeye kubad sameeyaheeda rugcadaaga ee Angel Di Maria ayaa waxa weeye kooxda reer Germany ku garaacday kulankoodii ugu dambeeyey guruubyada. Kulankooda ugu dambeeyey Bayern Munich ayay soo qaraaceen oo ka soo adkaadeen. Benfica ayaa aaminsan inay ka careysiin karaan macalinka la yidhaahdo Enzo Maresca iyo xidiga horeete ee kooxda Benfica ee la yidhaahdo Enzo Fernandez. Weeraryahanka cusub ee kooxda Chelsea Liam Delap ayaa laga yaabaa inuu goolashiisa sii wato oo heerkiisa waxa weeye uu sii laba jibaaro. Marka labada kooxood ayaa caawa kulmi doona oo labada kooxood bay yihiin laba kooxoodoo awoodooda aan la dhayarsan karin, inkastoo dadka badankood saadaalinaya in kooxda Chelsea ay kasoo baxayso, laakiin kubad cag ayaa meesha taalla oo kubadda cagta wax kasta waa laga filan karaa. Qodobka saddexaad aan isla eegi doonaa, qodobka labaad baan leeyahay, kooxda Manchester United ayaa laga soo diiday dalabka ay ka gudbisay ciyaaryahanka la yidhaahdo Bryan Mbeumo oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Kooxdan leeyahay Brentford, ciyaaryahanka Brentford ka tirsan ayay kooxda Manchester United 62.5 milyan gini ay ka gudbisay. Marka 62 milyan iyo bar ayay kooxda Manchester ka gudbisay ciyaaryahanka, laakiin dalabka waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi nama anfacayso. United waxay hore ugu gudbisay ciyaaryahankan 55 milyan gini oo hore looga soo diiday. Waa markii labaad ee dalab labaad ay ka gudbisay ciyaaryahankan Mbeumo, inkastoo la og yahay ama la qirsayn ciyaaryahankaasi isagoo qudhiisa uu raadinayo ama uu danaynayo inuu ku biiro kooxda Manchester United, oo horena uu sheegay kooxdiisa inuu danaynayo inuu ciyaaryahanka kooxda ku biiro. Sidoo kaleto ciyaaryahanka garabka ka ciyaaray kooxda Crystal Palace oo ah waxa weeye ciyaaryahanka reer England ee Eze ayaa waxa weeye waxaa xiiseynaysa kooxda Arsenal. Waxaa la fahansan yahay in Arsenal ay sahmisay shuruudaha heshiiska suurtagalka ah oo ay la socdaaneen baa layidhi dhowr kooxood oo Premier League ka tirsan ciyaaryahankan ay doonayaan.
Marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay Arsenal aad bay u sahmiso oo waxay rabtaa in dhibaatada garabkeeda bidix ee ciyaaryahankan ku xalliso, oo haatan ayay usoo jeesteen ciyaaryahanka ay aadaan, inkastoo horey loola xan ahayd ay jidhay in ciyaaryahanka Rodrigo kooxda Real Madrid ka tirsan ay doonayaan, laakiin haatan waxay indhaha ku jeedeen ciyaaryahanka Eze Crystal Palace ka tirsan. Sidoo kaleeto qodobkan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa kooxda Chelsea ayaa waxa weeye ku dhow inay heshiis la gaadho ciyaaryahanka la yidhaahdo Jamie Gittens oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka labada kooxood ayaa ku sugan baaliyay dalka Mareykanka, kooxda Borussia Dortmund iyo kooxda Chelsea. Ciyaaryahanka inkastoo dhaawac xanuun ah uu kaga maqnaa kulankii horeeto, laakiin haatan waxaa la leeyahay waa caafimaad qaba, kulankaa inuu ciyaaro ayay u badan tahay. Marka Chelsea dalabkeeda kuwaada hore waa laga soo diiday, inkastoo haatan la shaaciyey in labada kooxood ay heshiis ku dhow yihiin, in ciyaaryahankaasna waxa weeye uu heshiiskiisu u dhammaaday u dhowdahay, maadaama labada kooxood haatan ay dhanka waxa weeye heshiiska ciyaaryahanka ay isaga soo dhowaadeen, ay macquul tahay in waxa weeye ciyaaryahankaas heshiiskiisa go'aan laga gaaro. Marka waxaa leeyahay Chelsea haatan waxay u badan tahay in ciyaaryahankaas ay heli doonto, uuna noqon doono ciyaaryahanka ugu horreeya waxa weeye marka hadda uu suuqu waxa weeye koobkan uu dhammaado ay la soo wareegi doono, noqon doono ciyaaryahan Jamie Gittens. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabayo, saaxiibayaal. Waa idin salaamaya dhammaantiin, mahadsanida. Page-kan yaan la ilaawin subscribe, like iyo commentiga hanoola ku heliyo saaxiib.